Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aadka u qaaliga ah ee aynu ku soo bandhigayno bandhigga buugga uu qoray ee uu ku ururiyey qayb ka mida suugaantiisa abwaanka weyn Xasan Daahir Ismaaciil Weedhsame. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta halkan fadhiyo oonan kala soocayn. Annagu kelmadda aanu ku leenahay waxa weeyaanuun, maadaama aanu ahay shirkaddii daabacday buuggan, xafladdan qayb weyn agaasinkeeda ku lahayd ama wada lahaydba, waxa mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee aa u soo ajiibteen, iyaga oo dadku in badan samray, hoolkuna uu buuxo, dad badanina ay dibadda taagan yihiin. Waxaan jecelahay in dadku ay horta khudbadaha halkan laga jeedinayay hadallada ay dhegaystaan. Taasi waa codsi. Codsigayga labaadna waxa weeye in buuggaa caawa aynu isugu nimid, oo anigu aan u arko buug aad u qiimo badan, intii shirkaddu buug ay daabacaysayna ah buugtii number one-ka ahaa ama kuwii u mudnaa, oo aan odhan karo waa wuxuu noqonayaa uu kaalinta koowaad ka gelayaa buuggiina loogu weydiinta badnaa. Waxaan jecelay buuggaa in la iibsado. Halkan waxaa idinku diyaara tiim Sagaljada, xagga dambena waa idinku diyaar. Waxa qudhaynu caawa abwaanka ugu hiilinaynaa ee qalbigiisa ku ilaalinaynaa waxa weeyaan aynu ugu muujinaynaa in ay yahay abwaan aynu jecelahay inaynu buugga iibsanno oo aynu akhrino. Waxa kale oo aan ka codsanayaa mas-uuliyiinta halkan fadhiya in ay iyaguna hadalka soo koobaan. Anigu aad baan u soo koobayaa. Weedhsame dadka iga aqoonta badan baa wax ka odhan doona, laakiin muddo aan aqaanay ama intii imika buuggaasi hawshiisa aanu ku jirnay, waxaan ku aqaanaa ama aan ku bartay inuu yahay nin toosan, inuu yahay nin sharciga ku adag. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Weedhsame waa nin adadag oo qallafsan, laakiin Weedhsame waa nin sharcigana ku adag, dadka jidkiisana yaqaana, wuxuu daw ugu leeyahayna yaqaana, waxa loogu leeyahayna yaqaana. Marka kollay saaxiibadiisii iga badinayay baa sifayn doona. Waxaan ku gebagabaynayaa anigu fariintaydu ay tahay, buuggaasi waa buug qiimo badan. Ma qiyaasi kartid inta uu Weedhsame nagu soo noqday inuu xaraf xaraf u jeegareeyey. Weedhsame waxaan odhan karaa waa dadka perfectionistka ahoo buuggaasi dirqi baan kaga soo saaray oo waxaan idhi warbaalkaa waynu daabacayna, siduu maalinba wax u beddelayay. Markaa waxaa halkaa ka cad inuu buug aad loogu farayaraystay oo la tafatiray oo la qurxiyey oo suugaan muglina ay ku qoran tahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta halkan fadhiya dadka kaleba, aynu buugga iibsanno, akhrino, habeenka Weedhsamana aynu saa ku weynayno. Wasalaamu calaykum.